Su-aashan aan usoo qabsaday waxay ku socotaa qolyaha tabliiqa ah oo gabdhaha tabliiqa ah. Runtii Sheekh Xasan oo gabdhahan shaqo badan bay qabtaan, dacwada ama tabliiqa aada bay qabtaan. Laakiin gabar baa su-aal soo dirsatay. Su-aashaana waxay leedahay: assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu, sheekh, Allah idin xifdiyo. Waxaan rabaa in dacwo badan ka shaqeeyo. Waa yahay, waa gabadh dhalinyaro ay lama guursano weli, ciyaal iyo ma aysan dhalin, oday iyo ay ku mashquushay ma jirto. Marka buufiska Yurubta waxaa layskaga bixiya haddii la rabo combyuutarka wax badan. Marka waxay leedahay, markaan rabo in qolalka kale inaan u gudbiyo su-aal, kolley waxaan u malaynayaa keligeed baa gabadhan baxda hadday rabto, sababtoo ah keligeed baa halkan su-aashu ka cad. Marka waxay leedahay qolal kale tegaysaa, marka dacway gudbinaysaa. Marka waxay tiri dhahaa ninkaadi, waxaa lay dhahaa gabadh waa wada daaci, gabdhaha waa wada daaci. Marka midka soo qabso, gabar yahay, midka soo qabso oo hadal. Markaan diidi, macnaha meega soo qabsona, wacdi baa laleeyahay, maasha Allah, wacdi baa u baahnay, gabar daaciyaa timid, Allah, bal meega soo qabso. Marka waxay leedahay, markaan diido waxay dhahaan diin diidayso ma jirto inaad hadasho, dhibkaas baan qabaa, maxaan sameeyaa? Shiikhada xoogaa kusii faahfaahiya, baaltiqood soo gashay waadna ka baxdaaye. Meelahaas marka la tago waxaa la leeyahay, ha, maasha Allah, wadaad baa timida, suga bal xoogahan sugne, wadaad bal meega qabso. Macnaha dhuntu markay tiraahdo bismi illah, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, maasha Allah, war waaba gaba khatara, bal xoogaa bal quraan ku dar, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin. Maalin mid baa qoran akhristay, markaas soo qoran, maasha Allah, waa khatar, waa qaari. Mid kale wuxuu soo qoray waa yar tahay. Mid kale wuxuu soo qoray sankay qori iska gelisay. Mid kale wuxuu soo qoray haddii rabbi ku yimi waa siiriyeynaysaa. Mid kale wuxuu soo qoray way sareynaysaa. Mid kale wuxuu soo qoray city bay dhiibanaysaa. Mid kale wuxuu soo qoray Allah, tani waxay ku dhalatay Yurub bay ku dhalatay, codkeedu see yahay. Macnaha wixii qur-aankiiba waxay ka dhigteen jees jees. Marka arrimahaasna way jiraan iyo fitankaas badan. Marka insha Allah, fadal sheekhana, Allah subxaana wa tacaala ha ku xifdiyo.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Laba aan u kala qaadno, midna meega qabsashadiisa, midna dacwada ay gudbinayso. Su-aalihii ugu horreeyey ku jirtay gabar noocan oo kale oo waataan hore u tilmaanay, tiibaa soo baxdaye. Intaan waxbaan gudbinaa leedahay ayaan lagu gudbinin baan soo tilmaanay, tiibaa hadda jirta. Marka miskiintan say u socoto ay leedahay waa way ku bilaabato, waxaa koo loo yiriba haa, gabar daaciyad baa timid, meega soo qabsada. Wixii mee Facebooka aad gelinaysay gabadha hadda dhehaysay iyo saasaan dacwo u samaynayaa, saanay wax ku yimaadaan dhibaatada. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala gabadha muslimadda ah howlo fara badan ayadoon dhibaatana soo gaarin ay qaban kartaa jirtaa. Haddii qofka rabo inuu dacwo gudbiyana, markasta ha isku barbardhiga dhibka soo gaari doona iyo waxa uu gudbinayo waxa ka imaan doona. Su-aalo aad inta ka qaadayoo qol kale aad geysay, haddii dhibaato ka weyn ay kaaga imaanayso, haba geyninba, faraha ka qaad, iska daa. Wax kasta oo aad ku badbaadi karto ummadna aad dacwo ku gaarsiin karta ma reebtoona. Gabdhuhu inay ducaad noqdaan waa shay muhiim ahoo loo baahan yahay, laakiin haddii dhib uga imaanayo dhibkaasaa laga dhaafayaa, taasaa u qiimo iyo wanaag badan. Meegaa kuu soo haray, soo qabsay i dhahaan baa tiri, ha qabsanin, sidaas waa inaad ku socoto. Waa macquul in lagu dhaho haddaadan meeg noo qabsanayn naga tag, waa imaanaysaa. Beri baad ku noqotay, meel kalaad tagtay, haddaad meeg qabsanayn naga tag, haddaa saa yeeli naga tag. Waxaa lagu qurxin karaa inaad isdhahdaba meegii qabsada. Meega hadaad qabsatana waad ujeedaayo, way isyeeliyeeli iyo codkeeday gaabinaysaa iyo intay ka baxaysaa iyo arrintaasaa imaanaysaa. Waxyaabo fara badan baa imaanaya, kadib waxbaa soo soconaya, kadib luuqgel baa imaanaya, waxyaabo fara badan oo noocaas oo kale. Inta badan gabdhaha aad ha u dadaalaano, kuwa ducaadda noqonayana inta badan ha noqdaano kuwa oo xaasas ah, oo shay muhiim ah oo loo baahan yahay. Xataa marka soo qabsan lagu dhaho odaygayga fasax kama qaasto, ima ogola, asagaa ila fadhiyo idiin dhiibaya, iclaankanan idiin waxaynaya, odayga markay maqlaan iyagaa kala cararaya. Taasna waxyaabo kaleo loogu talagalay. Ilaan gabadha la qabo Ilaahay muxsanaad buu ku tilmaamaa subxaana wa tacala, waa qof ilaalsan. Su-aasha ugu horeysa ay nimanku weydiiyaan gabdhahan waxaa ugu horeeya, ma lagu qabaa? Taasaa ku imaanaysa meesha. Waxaad ka fahmaysaa marka gabadha la qabo, Ilahay muxuu yidhi: walmuxsanaat Muxsanaadkaas aayadda suuratunisaa ay tilmaamayso waa dumarka la qabaa loola jeedaa. Way ixsaansan yihiin, way ma taqaannaa way ixsaansan yihiin oo way dhowrsan yihiin waxyaabo fara badan. Marka saa darteed markuu kow ku yidhaahdo ma lagu qabaa oo haa aad dhahdo, odayga haa wuu ag fadhiyaa, makugu dhiibaa, wuu kaa tegaa. Laakiin mar allaale markaad madax bannaan tahay beenna ma sheegi kartid, waa inaad dhahdaa maya. Yaa kaa celinaya mar haddaad maya dhahdana waa ma jirto. Marka saa darteed dadaala insha Allahu tacaala. Gabdhaha ducaadda ah in badan baan Ilaah u barya subxaana wa tacala inuu Ilaahay xafido. Howl Ilaahay baad haysaan, waxaad wadaan dacwo, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala idin dayici maayo. Idinkana aad iyo aad isku ilaaliya. Meel haddaad aragtaan inaanba dacwo wax laga rabin, waa laysaga gaabsada, waa laysaga soo tagaa. Meelo kaloo lagaa ogolaanayaa jirta. Murankii hadalka badan ka daaya. Mar allaale marka hadal laydin dhaho, hadal fiican hadduu yahay kusii wada. Haddii wax idin cajab geliya uu noqon waayo, tartiib isaga soo baxa. Saasaa qiimaha iyo wanaaggu ku jira. Markaad bannaanka u soo baxdo, duco aad u ducayso, aad dhahdo Ilaahayow hanuuni, taa laftigeeda waa dacwo. Rasuulku sal alla alay wasalam dad buu dacwo ku gaarsiiyey, Allahuma hdi liqawmi fa inahum laa yaclamuun. Waad og tahay, Allahuma kfir liqawmi fa inahum laa yaclamuun, Ilaahu cafi qoomkayga ma oga. Wuu duceeyey. Mar allaale markii la dhahay dhagaxa ma la saaraa oo ma la halaageeyaa dhammaantoodna, wuxuu yidhi may iska daaya, hadday xataa ayaga i rumeyn waayaan waxaa laga yaabaa inuu dhabaradooda Ilaahay ka soo bixiyo kuwo Ilaahay caabudo Rabbi aan u shariig yeelin. Marka taana waa suuragalo. Ducada aad u ducaynaysaan laftigeeda waxay noqonaysaa dacway noqonaysaa. Nebiga saasuu dadka gobol kamida dacwo ku gaarsiiyey, duco uu markaa u duceeyey, Ilaahayna uu aqbalay. Laakiin marka lagu dhaho saas yeel, inaad meesha la istaagto, wallahi dad xun baa tihiin, saanaad markaa tihiin, dacwadii iyo meegii qabsashadii aad diidaysa wax ka xun inaad geyso haddana meesha idan dhibkeeda markaa leedahay insha Allah. Marka aad ha loo dadaalo gabdhahan intay isxakameyn karaan ha isxakameeyaan insha Allah. Nacam.
Baaraka Allahu fiik sheekhana wajazaaka Allahu khayra. Ilaahay ha ku xifdiyo, Ilaahayna miisaanka xasanaadka ha kuu saaro. Su-aalaha ayaa waxay naga soo gaarayaa dhinaca Skype-ga. Walaal waxay leedahay Sheekh Xasan, wasalaamu calaykum Sheekh Xasan, bacda salaam, ninka calafka ku leeyahay maxaan ku fahmi karaa? Ninkaan calaf ku leeyahay maxaan ku fahmi karaa? Waa su-aasha koowaad. Su-aasha labaadna waxay leedahay, ma la marsan karaa daawo madoweysada mise daawada timaha jilciso mise daawada kalarkeeda kalarka oo midabka timaha ka bedesho? Baaraka Allahu fiik insha Allah sheekhuna. Su-aasha saddexaadna waxay tahay, dad baa waxay rasuulka iyo aflagaadeen mise wax ka sheegeen, maxaan dhinaceena annaga oo dad muslimiin ah nooga aadan aan u samayn karnaa? Baaraka Allahu fiik, afiiduuna afaadakum Allah, jazaaka Allahu khayra.
Bismillahi raxmaan raxiim. Tan u horeysa, see ku fahmi kartaa ninka calafka aad ku leedahay? Waxaa dhici karta hadal heeskaaga inuu badiyo, mar walba inuu hurdi waayo, markuu ku imaanaya wax luu wadaa, markuu imaanayo kii hadda aad sheegaysee doon digaagii hadda aad sheegaysee buu wadaa, markuu ku imaanayo wax asoo gacanta ku wada unbu. Marka waxaa imaanaysa maxaba imaanaya, waxaa imaanaya kalgacayl, gacan isdhaafsadaa gacal ku jira, ee tahaadu taxaabu, waxyaaba fara badan oo noocaas oo kale ah. Markuu ku kasbanayaa, wuu kusoo jiidanayaa, beri waxay noqotaba nasiibkaaye. Marka taasaa marka celcelisaad noqonaysaa. Marka adigiina ninkan meehe qof kaloo kuu cad maba jiraba. Xataa dumarka been baa inta badan loo sheegayo, lagu soo xarogeliyaa. Guri uusan lahayn buu dhahaa anaa iskale, ii sheeg, baabuur uusan lahayn buu iska soo qaataa, miduu iska soo kiraysanaya dhowr maalmood, anaa iskalu leeyahay, waa lagugu qaadqaadayaa bis waay, maba la karaba. Aabeed xataa hadduu dho iska daa, far duca far habaar, habaarkay qaadanaysaa. Marka calafka meeshaasuu ka yimaadaa inta badan. Sidaa darteed waa in qofka muslimka ah mar walba calafka uu ka raadi istiqaarada. Si kasta ha ahaato, markaas istiqaaro samey, adig Ilaahay la tasho. Ilaahay subxaana wa tacaala ku hoojin maayo. Maa khaaba man istaqaara wamaa nadama man istashaara. Dadka muslimiinta ahna la tasho. Wayba qarsadaanba qaarkood, waa qarsanayaan. Ninkan haddii gabartaan aad la tashatid, aad dhahayd saas iyo waxaasuu isiiye iyo kan iyo kanu isiiye, amay kaa afduubtaa iyo amay saan kaa yeeshaa iyo iyadoo tii la fakanaysa oo kala cararaysaa, ay intay iska qarsato ay waxyaabo kale iska samaysato, hadhow bohol iyo waxyaabo kale ay ku dhacaysaa. Marka dhibaato aad iyo aad u weyn baa meesha ka timaada. Marka calafka sidiisaba waa calaamaadkaas, calaamaad wuu leeyahay, Laakiin Ilaah baa garan kara subxaana wa tacaala. Marka inta badan Ilaahay baa laba rakaca la tukadaa, Ilaahayna subxaana wa tacaala istiqaara loo samaystaa, kadibna meesha khayrka ku jira Ilahay baa ku waafajinaya, Ilaahay ayaa ku waafajinaya. Taa marka saasay noqonaysa. Daawadmadoobaysadii jilcisadana labada iska daaya, wax fiican markaa ma aha, wax qiimo leh oo sharaf leh ma aha. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxyaabo kale uu qofku ugu talagalo isku wanaajin karo, isku nadiifin karo oo aan shakina ku jirin, taana aada ugu dadaala. Nebiga sal alla calayhi wasalam laga soo bilaabo maalintii lasoo diray aflagaadada lagu bilaabay ilaa haddana way socotaa. Saaxir baa la yiri, majnuun baa la yiri, yaa ayuha aladii nuzila calayhi dikra inaka lamajnuun, qur'aankaa lagu tilmaamay. Midkan qur'aanka lagu soo dejinayo qacbaa tahay bay dhaheen, macnaa nin isku dardarsanoo jinool ahoo waxba aan markaa ahayn, saaxiroolaa tahay, wax sahlan ma aha. Marka xaaladda noocaasa way jiri jirtay. Nebi Maxamed sal alla alay wasalam nin baa ku yiri layukhrijanna alacazu minha aladal, haddii magaalada aan tagna dulliga waa laga bixin doonaa. Nebi Maxamed buu la jeedaa sal alla alayh wasalam, waa lasoo maray, nebiguu la dhex noolaa, salaaduu la tukan jiray ninka saa dhahaya. Xataa markuu dhimanaya rasuulku waa ku tukaday salaad janaaso ilaa loo diiday rasuulka sal alla alayh wasalam. Laqad samica allaha qawla aladiina qaaluu ina allaha faqiirun wanaxnu aghniyaa. Ilaahay wuxuu maqlay dadkii Ilahay waa faqiir, waxba maba haystaba. Macnaa wuxuu wax sahlan ma aha. Gaalo weligood way samayn jireen, wayna samaynayaan, wayna samayn doonaan. Maxaa nala aadan marka annaga, maxaa nala gudboon? Waa su-aasha. Inta badan dadku waxay sameeyeen mudaaharaad wax la yidhaahdo, waa la cararaa, waa la qaylinayaa, waxbaa la waxaynayaa, guriyaa la gubayaa. Waxa noocaas wax ma soo celiyo inta badan xaqiiqda marka la fiiriyo. Naagaa soo baxayaan, waxay rabaan inay nebiga difaacaan, iyagaaba dembi sii gelaayaba. Waa cararaysaa, way ordaysaa, xijaab ma wadato, waxay wadataa warqad waxaa ugu qoran nebigan difaacaya, madaxa waxaa ugu qoran warqad Maxamedun rasuulullah, Maxamed rasuulullah, diintiisii kuma socoto, akhlaaqdii lagu talagalay kuma socoto. Marka waxyaaba fara badan oo noocaasi way jiraan, way dhici jirtay. Karti baa loo baahan yahay, waxqabashaa loo baahan yahay. Ma sunnada nebigaa lagu ciyaarayaa? Wa ana xayun, nin taabici baa yiri. Abubakar markii la yiri Ilaahay waa faqiir, dharbaaxa aan kala go' lahayn buu ku dhuftay ninkii baa la yiri, ishiisii intaasoo dhan barartay, ilaa Nebi Maxamed uu u yimid uu yidhi saaxiibkaabaa saan ii galay. See kuu galay saaxiibkay saan? Abubakar oo kaale, maskiinkan maxaa ka rabtaa? Yaa rasuulallah, Ilaahay buu caayay. Beentiis waay, ma caayinin, meeshu wuu ku dafirayba, ma dhihin faqiir. Yaa rasuulallah, Ilaahayoo la caynaya maa joogi karaa aniga? Abubakar waxaad moodaa inay koronto qabatay, macnaha suu u gariiray Ilaahayaa faqiir ah afkiis markay ka soo baxday. Mudaaharaadaan samayna waa boodbooda ma aha, meesha waa waxqabasho. Karti haddaan la lahaynna kartideeda in la gaaro shay muhiim ah waayo, wax looga qabto waa arrin muhiim ah. Abubakar wuxuu ku dhuftay baa layidhi tu uusan weligii suuragal ma habaysan doono inuu Ilaahay dambacayo subxaana wa tacaala, ilaa markii dambe uu dafiro inkiray, Ilaahayna uu soo dejiyey laqad samica allah qawla aladiina qaaluu ina allaha faqiir wanaxnu aghniyaa. Ilaahay waa maqlay, Abubakar maaha keligiise, Ilaahayaa min fawqi sabca samaawaat ka maqlay kuwii dhahay Ilaahay waa faqiir, Ilaahay waa faqiir, annaguna taajiraanaan nahay. Waxaasoo dhan waanu qori doonaa xaaladda noocaas oo kale. Qole maxay dhaheen? Ina allaha yadullah maqluula, gacanta Ilaahay mid la laabay waaye. Subxaana Allah, Ilaahay gacantiisa qoortiisaa lagu laabay dhaheen, wax ma bixiyo, Ilahay waa faqiir, gaajuu nagu dilay. Ina yadullah maqluula gullat aydiihim, gacmahooda hala laabo. Walucinuu bimaa qaaluu, waxay dhaheenna waa lagu lacnaday. Bal yadaahu mabsuudatan yunfiqu kayfa yashaa, Ilaahay laba gacmood buu leeyahay, siw doonuuna u nafaqaya subxaana wa tacaala. Marka caydan waa wax soo jiri jiray, caydan wax saas oo kale ah, caydan waxaan istaagaynin ilaa la helo xilligaas wixii la heli jiray laga bixi maayo. Gaalada inta badan way tijaabiyaan dadka, waxay ku tijaabinayaan diintooda iyo mataqaana waxyaabahooda si ay xaaladda u samaynayaan. Markasay noqoto ha la dadaalo, xaqa ha la barto, waxaa looga bixi karaa diinta Ilahay oo la barto subxaana wa tacaala. Haddaadba diinta aqoon, see Ilahay diintiisa u difaacaysaa? Haddaad diintaba garanayn, see wax loo difaacana aadan aqoon, wax dhan aad ka dhigta laba calanoo la gubo iyo laba baabuuroo la gubo iyo wax noocaasa, maxay istifiida leedahay? Waa ma jirto. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa quwad fiican in islaamka Ilahay siiya subxaana wa tacaala. Nacam.
Baaraka allahu fiik wajazaaka allahu khayra jazaa.